Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn adaca warka ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya shir 3 maalin socon doona oo Muqdisho ugu furmay musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Guddiga loo xilsaaray diyaarinta warbixinta COVID-19 oo la kulmay wasiirka caafimaadka dowlada federaalk Soomaaliya. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo magacaabay xubno kale uu ku sheegay guddiyada doorashada xildhibaanada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo kuwo kale uu ku jiro qodobkii caalamka ayaad warka fiidnimo ku daawan doontaan. Halkani waa Risaala TV ee magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada intaasi aad daawateen oo ka faahfaahsan. Shir 3 maalin socon doona ayaa waxaa Muqdisho ugu furmay musharaxiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Hogaamiyaasha mucaaradka ah ayaa maanta shir uga furmay magaalada Muqdisho, kaasoo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dood ay ka qabaan guddiga doorashooyinka dadban oo in badan oo kamid ay kasoo horjeedaan. Shirkan ayaa socon doona muddo 3 beri ah, waxaana kamid a qodobada lagaga hadli doono sidii loo heli lahaa guddi dhexdhexaad ah, maadaama guddiga hadda jira lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin taageerayaasha madaxweyne Farmaajo iyo taliska NISA. Hogaamiyaasha shirkan ka qaybgalaya ayaa waxaa ka mid ah hogaamiyaha xisbiga Danqaran Daahir Maxamuud Geelle, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, labadii madaxweyne ee dalka soo martay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariifa Sheekh Axmed, labadii madaxweyne hore ee Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo hogaamiyaha xisbiga Ilays Cabdulqaadir Cosoble oo kamid a hogaamiyaasha ka qaybgalaya shirkan socon doona 3da beri ee soo socota, kaasi oo ka socon doona magaalada Muqdisho.
Guddiga loo xil saaray diyaarinta warbixinta COVID-19 ayaa la kulmay wasiirka caafimaadka dowlada federaalk Soomaaliya. Guddiga golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan soo diyaarinta warbixinta ku saabsan saameynta caabuqa safmareenka ee COVID-19 ayaa la kulmay xubno ka socda wasaaradda caafimaadka oo ay hogaamineyso wasiirad Marwad Doctor Fawziya Abuukar Nuur. Kulanka ayaa wasaaradda looga xog wareystay, su-aalaha looga weydiiyey arrimo ay kamid yihiin saameynta caabuqa COVID-19 ku reebay dalka iyo qaabkii ay u maamushay ama ula falgashay wasaaradda caafimaadka. Kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha guddiga xildhibaan Farxiya Muumin Cali, waxaana ay sheegtay in dhowaan ay soo saari doonaan warbixin ku saabsan xaalada dalka ee COVID-19. Guddigan ayaa horey waxaa u magacaabay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa magacaabay xubno kale uu ku sheegay guddiga doorashada xildhibaanada Somaliland. Waxaa faahfaahinaya warkan waryaheena Rijaal Cabdi.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa dhammaystiray maanta 8dii xubnood ee guddiga deegaan doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeeda ee doorashadu lagu qabtay Muqdisho, isagoo horey u magacaabay 4 xubnood oo heer federaal ah oo doorashada iyo sidoo kale khilaafaadka ka shaqeyn doona, inkastoo xubnahaas uusan aqbalin ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Gudoomiyaha ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dalbaday in lagu daro guddigan doorashooyinka qaranka oo ah kuwa dadban loona baahan yahay inay qeyb ka noqdaan kuwa gobolada waqooyi doorashadooda qabanqaabinaya. Gudoomiyaha aqalka sare waxa uu horey ugu eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha inay doonayaan inay afduubtaan xildhibaanada laga soo doorto gobolada waqooyi ee doorashadooda ka dhacda Muqdisho, taasoo ah codadka ugu badan ee ay ku xisaabtamaan siyaasiyiinta markaasi xilka haysa. Kadib markaan arkay baahida loo qabo dhismaha guddiga hirgelinta doorashada dadban 2020-2021 gobolada waqooyi, waxaan soo saaray xubnahan kadib wadatashi xubnaha guddiga aqalka sare aan la yeeshay. Guud ahaan waxaan sheegayaa in xubnahan ay u yihiin muhiim in ay qabanqaabiyaan doorashada gobolada waqooyi ayna qabtaan. Waxaa ka mid ah Maxamed Cali Cabdulaahi, Faad Mubaarak Xaaji Yuusuf, Aadan Faarax Ibraahim, Seynab Xabiib Cali, Naciimo Cali Cobsiye, Khaalid Ibraahim Axmed, Ayuub Yuusuf Saalax, Ismaaciil Xasan Cabdulaahi. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo xukuumadda waxaa laga doonayaa xubnahan magacaaban ee wareegtada afartii xubnood ee heer federaal ee aan horey ugu soo magacaabay inay ka mid noqdaan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal 2021-2021, guddiga xalinta in la howlgeliyo islamarkaana la siiyo tababarka ay u baahan yihiin.
Si xubnaha kale ee guddiga ay ula mid noqdaan, ayuu yiri guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Tilaabadan uu qaaday ayaa timid iyadoo inta badanba xubnihii guddiga doorashooyinka uu dhammaystiray ra'iisul wasaaraha jamhuuriyaddu, islamarkaana uu magacaabay xubnaha gobolada waqooyi, guddiga xalinta khilaafaadka iyo kuwa heer dowlad goboleed ee gobolada waqooyi.
Midowga Afrika iyo koox dhexdhexaadiyaal ah u magacaabay dagaalka ka socda dalka Itoobiya.
Gudoomiyaha Midowga Afrika ee hadda iyo weliba madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa shaqsiyaad caan ah oo horey madaxweyne uga soo noqday qaar ka mid ah dalalka Afrika u xilsaaray in ay ka shaqeeyaan xal u helidda xaaladda dalka Itoobiya. Saddexda ruux oo xilka sare loo magacaabay xaaladda gobolka Tigreega ayaa kala ah madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Mozambique, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Liibiya iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Shaqadooda ayaa ah dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya Itoobiya, ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha Midowga Afrika. Bayaanka ayaa la sii daayay kadib wadahadalo dhex maray madaxweynaha Itoobiya iyo madaxweynaha Koonfur Afrika ee Cyril Ramaphosa. Madaxweyne Ramaphosa wuxuu muujiyey mahadcelintiisa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Itoobiya Abiy Axmed ee aqbalay qorshaha, wuxuuna cadeeyey wada shaqeynta dowladda Itoobiya ee fududeynta shaqada wakiilada gaarka ah.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa Risaala TV ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka caalamka. Dalalka Yurub qaarkood ayaa dib u soo celinaya xayiraadii fayraska COVID-19. Magaalooyin badan oo ka tirsan dalka Finland ayaa la go'doomiyey xayiraado cusub laga bilaabo 23-ka bishani Nofembar ee sanadkan 2020, waxaana ay socon doontaa muddo 3 toddobaad ah, taasi oo ujeedadeedu tahay sidii lagu joojin lahaa faafitaanka fayraska corona. Midka ugu weyn xayiraadahaasi cusub ee lasoo rogay waa in kulmada guud ahaan ee gudaha lagu qabanayo ama laysugu imaanayo aanay ka badnaanin 20 qof, taa micnaheeduna ay tahay in munaasabadaha isboortiga iyo weliba xafladaha kale ay imaan karin 20 wax ka badan. Munaasabadaha gaarka ay dadku yeelanayaan sida xafladaha dhalashada ayaa iyaguna lagu sheegay in aysan imaan karin ilaa iyo 10 qof oo kaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad ka daawanayseen TV-ga Risaala. Fiidnimadan anigoo Raxmaa idiin waramayay. Habeen wanaagsan.